الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala tarjamada musanifka matniga Lubi Lusuul, Shaykhulislaam Zakariya Alansaari. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Zakariya bnu Muxamed ibni Axmed ibni Zakariya, kunyadiisuna waa Abu Yaxya Zaynuddiin Alansaari Alkhasraji. Ansaar reer Khasraj ayuu ka soo jeedaa, waddankiisuna Masar buu ahaa. Meesha uu cilmiga ku bartana waa Ashar. Wuxuu dhashay 823 hijriyadu markay ahayd. Aabbihiis wuxuu ka shaqay jiray saydu suquur, in uu soo qabto gallayrka oo markaa uu ka gado dadka ku ugaarsada iyo wixii la mid a. Markii uu dhintay aabbihii, dadka qaar baa waxay damceen booskiisii inuu galo, laakiin culummada mid ka mid a ayaa hawshaas ka soo reebay oo cilmiga ayuu u bilaabay. Isaguna aad buu u dadaalay, magaaladiisiina wuu ka soo tego, Qaahira ayuu yimid. Aljaamicu Alashar ayuu cilmiga ka baranayay. Isagoo ka sheekeynaya xaaladiisii hore wuxuu leeyahay: ji'tu min albilaadi wa ana shaabun, falam ackif cala alishtigaali bishayin min umuuri addunya, walam ucalliq qalbii biaxadin min alkhalqi. Waxaan dhulkaygii ka imid anigoo dhallinyaro ah, howl adduunyana kuma aanan mashquulin, qalbigaygana qof kuma aanan xirin. Wa kuntu ajuucu fi ljaamici kathiira, faakhruju fi lleyli ila almiida'ati wagayriha, faaqsilu maa ajiduhu min qushayraati albitiikhi xawaalay almiida'a, wa aakuluha wa aqnacu biha can alkhubs. Waxaa dhici jirtay, buu yidhi, marka inaan in badan gaajoodo oo habeenkii marka aan u baxo meesha lagu weyse qaato iyo wixii ku dhow, oo dadku qaraha ay cuneen qolfihiisa ayaan soo qaadan jiro, waan dhaqi jiray, kadibna cunno ayaan ka dhiga jiray. Intaas ayaa cunno ii ahayd. Fa aqamtu calaa dalika alxaali siniin. Xaaladdaas marka dhowr sano ayaan ku jiray, buu yidhi. Kabacdiina Allah subxaana wa tacaala qof saalixiinta ka mid ah ayuu ii sahlay oo isagu iga warqabi jiray, wixii aan u baahanahay ee cunno iyo dhar ahna ii soo gadi jiray. Muddo ka bacdii markii aan ka kaaftoomana waanba waayey, buu yidhi, meeluu ka baxay. Marka waxaa halkaa ku jirta qofku dalabul cilmiga inuu u dulqaato culaysyada ka soo gaaraya daruuri inay tahay. Haddaad aragto caalim cilmi badan leh oo darajo sare gaaray, dadaal badan iyo sabar badan buu ku gaaray. Cilmiga si sahlan la isagama helo. Shaykhulislaam Zakariya Alansaari culuum fara badan buu bartay oo baaric uu ku noqday. Waxaa ka mid a culuumta Qur-aanka la xiriirta, tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo tafsiirka, culumta luuqadda, naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka iyo caruudka, sidoo kale mantiqa iyo tibiga iyo xisaabta, sidoo kale xadiidka iyo culuumtiisa, fiqiga iyo usuulkiisa, alfaraa'id, asiira, usuul uddiin. Culumtaasoo dhan sheekhu si fiican buu u bartay, iyadoo uu u kala aqoon badan yahay. Bilowgiisii hore Qur'aankana wuu xifdiyey, Cumdatul Axkaamna wuu xifdiyey, Mukhtasaru Tabriisi oo fiqi ahna wuu xifdiyey, kadibna Minhaajka Nawawi ayuu xifdiyey iyo Alfiyatu bnu Maalik iyo Ashaatibiya.
Cilmiga wuxuu ka qaatay culummo waaweyn oo casrigiisii noolayd. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Muxamed Ibnu Cali Alqaayaati, waxaa ka mid ah Calamuddiin Albulqiini, Siraajuddiin Albulqiini wiilkiisa. Waxaa ka mid ah Jalaaluddiin Almaxalli, Jalaaluddiin Almaxalli oo macruufa Tafsiiruljalaaleynka leh iyo sharaxa Minhaajka iyo sharaxa Jamcu Ljawaamic. Waxaa ka mid ah Kamaaluddiin Ibnulhumaam oo culammada Xanafiyada ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sharafudiin Almunaawi iyo culummo kale oo badan ayuu cilmiga ka qaatay. Waxaa uu ijaaseeyey cilmiga akharu min 150 caalima, 150 caalim ka badan ayaa u ijaaseeyey. Culum fara badan maadaama uu garanayey, dadaalkaas badanna uu bixiyey, arday fara badan ayaa cilmiga ka qaadatay oo caalamka muslimiintu ay deganaayeen dhinacyadiisa kala duwan uga timid, maaha kuwii isku magaalada ay ahaayeen oo keliya. Ardadiisa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah faqiihii weynaa ee Masar, Shihaabuddiin Alramli, Shihaabuddiin Alramli oo Shamsudiin Alramli aabbihiisa ah sheekhiisana ah, sidoo kale Ibnu Xajar sheekhiisii ah, Alkhatiibu Shirbiini sheekhiisii ah. Waxaa kaloo Shaykhulislaam Zakariya Alansaari ardadiisa ka mid ah Ibnu Xajar laftirkiisa iyo Alkhatiibu Shirbiini, labaduba cilmiga way ka qaateen. Waxaa kaloo ka mid ah ardadiisa Shihaabuddiin Axmed Camiira Alburullusi oo xaashiyada uu saaray sharaxa Maxalli ay madbuuc tahay, Xaashiyatu Camiira la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah culammada cilmiga ka qaadatay Naasiruddiin Altablaawi, Jamaaluddiin Asaafi, Kamaaluddiin Ibni Xamza Addimashqi, Radiyuddiin Alghizi iyo Ashaykh Suufi Cabdulwahaab Ashacraani iyo culamo kaloo fara badan baa cilmiga ka qaatay. Culummada qaar badan oo ka midii waxay ku sifeeyeen Zakariya Alansaari inuu yahay mujadidu alqarni ataasic, qarniga sagaalaad mujadidkiisii inuu ahaa, iyadoo la fiirinayo faa'iidada laga faa'iiday ee ummadda uu faa'iideeyo oo fara badan iyo dadka qaalibkoodu isaga inay u baahnaayeen xagga diinta iyo aqoonta. Culummada ku tirisay mujadidiinta waxaa ka mid ah ardaygiisa Ibnu Xajar fii sharxi lmishkaa. Markii uu ka hadlayay Ibnu Xajar culummada uu cilmiga ka qaatay fii Mucjam almashaayikh, wuxuu u hormariyey Zakariya Alansaari, wuxuuna yidhi: "Waqadamtu shaykhana Zakariya liannahu ajalu man waqaca calayhi basarii min alculamaa'i alcaamiliin waala'imati alwaarihiin." Waa axadka ugu weyn inta araggaygu uu qabtay ee culummada waaweyn ka mid ah. Wa aclaa man canhu rawaytu wa daraytu min alfuqahaa'i alxukamaa'i almusnidiin. Aad buu markaa u ammaanay, sida looga faa'iidaystana wuu tilmaamay. Culummada qarirtay inuu mujadidiinta ka mid ahaa waxaa ka mid ah Alcallaama Cabdullaahi bni Cumar Baamakhrama oo culimmadii Yaman ka mid ahaa, iyo sidoo kale Asheekh Cabdulqaadir Alcaydaruus kitaabkiisa Annuur Saafir la yidhaahdo, iyadoo markaa lagu dhisayo shuhratu lintifaaci bihi fi lfiqhi wagayrihi. Alxaafid Asuyuuti maruu ka hadlayay Zakariya Alansaari wuxuu leeyahay: "Lazima aljidda walijtihaada fi alqalami waalcilmi waalcamal." Aad buu ugu dadaalay oo ijtihaadka uu laasimay xagga qoraalka iyo ta'liifka marka la fiiriyo, xagga cilmiga marka la fiiriyo, xagga camalfalka marka la fiiriyo intaba. Wa aqbala calaa nafci nnaasi iqraa'an wa iftaa'an wa tasniifa. Wuxuu u soo jeestay dadka inuu anfaco oo cilmigii uu u dhigo, uu baro, inuu u fatwoodo, inuu kutub anfacaysa u qoro. Maca addiini almatiin wa tarki maa laa yacniih, iyadoo taa ay la jirtay Diyaano adag, yacni diinta islaamka inuu ku camal falayey, si adagna uu ugu camal falayay, iyo wixii isaga aan khusayn ee maalaa yacni inuu ka tegay.
Wa shiddati tawaaduci wa liini aljaanib, qof kibirka ka fog inuu ahaa oo naxariis badan. Wa dabti allisaani waasukuut, iyo carabkiisa inuu ka adkaado oo inta badan uu iska aamuso. Tilmaamahaas la sheegayo waa tilmaamo la rabo qofka taalibulcilmiga inuu ka faa'iidaysto, sababtoo ah waa asbaabta keeni karta qofka horumar inuu cilmigii ka gaaro iyo camalkii labadaba. Qofka inuu dadaalka laasimo, in diyaanada ku camalfalka diinta uu ku dadaalo, maalaayacniga inuu ka fogaado, kibirka iyo isla weyninka inuu ka fogaado, carabkiisa inuu ka adkaado. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin asbaabu nubuuq, asbaabta keenaysa qofku cilmigii meel wanaagsan inuu ka gaaro. Shaykhulislaam Zakariya Alansaari wuxuu ahaa kathiira alkutub, waasica alitilaac, kutub fara badan ayaa u taallay, itilaaciisu waasic buu ahaa. Kutubtaasna aad buu u muraajacayn jiray, isagu kuwa uu qoray laftirkoodana aad buu ugu celceli jiray oo dib uu u fiiri jiray oo u saxi jiray. Waxaa laga wariyaa sharaxa uu saaray Albahjatu Alwardiya in lagu dul aqriyey 57 jeer, oo mar walba sheekhu uu taxriirinayo oo uu wax ka bedelayo. Intii uu noolaa ayaa kutubtii uu qoray muctamad ay noqotay oo culammada waaweyn ay ardada u dhigi jireen, sida sharaxa uu saaray Rawdu Taalib iyo sharaxa uu saaray Albahjatu Alwardiya iyo Manhaju Tulaab iyo sharaxiisa. Culimmadaa dhigaysaana wixii ka ishkaal gala isaga ayay ula soo laaba jireen. Kabacdi sheekha Ilaahay adduunye ayuu u furay, hanti fara badan ayaana soo gashay, laakiin badankeeda wuxuu ku bixiyey tulaabulcilmi, ardada cilmiga ka baranaysay. Manaasib kala duwanna wuu qabtay oo masaajid fara badan ayuu sheekh ka noqday, madaaris badan oo dhisnaydna isaga ayaa loo tiiriyey inuu cilmiga ka dhigo, awqaaf badanna isagaa mas-uul ka noqday. Sanadku marku waa 886 waxaa loo dhiibay qaadilqudaah inuu noqdo. Qaadilqudaa yani maxkamadda sare ee qudaadda kale waxay xukmiyaan fiirinaysa inuu qabto. Markii hore wuu diiday, laakiin marka lagu celceliyey wuu qabtay, qaadilqudaa ayuu noqday. Intaa uu hawshaa hayana waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kaana cafiifan nasiihan caadilan laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, qof isagoo hantidii muslimiinta ka dhowrsan oo cafiif ah, xumaantii ka nasahan, caadil ah, wixii xaq uu u arkana cidna aan uga cabsanayn. 906 markay ahaydna waa la casilay, 20 sano markuu hayay shaqadaas kadib. Sababtuna waxay ahayd suldaankii markaa jiray oo uu ku xukmiye daalim inuu yahay, oo weliba arrin uu sameeyey uu ka canaantay oo si cad maarata uu u canaantay, saas darteed baa looga casilay. Haddana mar kale ayaa loo soo celiyey, dhowr bilood buu hayay, kabacdiina isaga ayaa iska casilay, sababtoo da'diisaa weynaato araggiisii ayaa daciifay. Sheekhuna aad buu uga shallayn jiray, uga qoomamay jiray jagadaas asal ahaanba inuu qabtay. Sababtuna waxay tahay, wuxuu leeyahay: kaanat khalta sayaratnii amaama annaas maca annii kuntu mastuuran. Wuxuu leeyahay qaadi lqudaa inaan noqday dadka indhahoodii ayay i tustay, markii horena mastuur baan ah, macnaha caan baan noqday. Caan noqoshadu marka dadkii hore wanaagsanaa agtooda mushkilad bay ahay. Qofku inuu asturan yahay oo dadkuba aysan aqoon ayuu jeclaan jiray, oo cibaadadiisa iyo qalbigiisa sidaas baa u fiican. Sheekha manaaqibtiisa iyo aadaabtii uu lahaa aad bay u fara badan tahay. Waxaa sifaadkiisii wanaagsanaa ka mid ah, isagoo sidaa u cilmi badan oo darajadaa sare gaaray, haddana wuxuu ahaa kaana munsifan rajaacan ila alxaqi, xaqa mid u soo laabta mar walba ayuu ahaa. Xataa ardadiisa kuwa yaryar hadday u keenaan masalo oo uu arko inay ku saxan yihiin, wuu ka qaadan jiray, oo kibir kuma aanu sifaysanayn sida aan soo marnay. Waxaa la yidhahdaa kaana daabitan liawqaatihi, waqtigiisa mid suga ayuu ahaa, waqtigiisa iskama dayici jirin. Qofku hadduusan waqtigiisa ilaashanna horumar maba gaarayo, mid adduunya mid aakhiraba. Haddii qofku uu sheekada ku badiyo iyo hadalka, wuxuu ku dhihi jiray: cajil, Qad dayacta calayna zamaan, warniyow bal dedeji hadalkaaga, waqtiga waa naga dayacday. Wa kaana ida inshaqala alqaari'u bayna yadayhi biislaaxi kalimatin fii kitaabihi yashtaqilu bidikri bisawtin khafi. Kitaabka lagu dul akhrinayo sheekh, marka sheekhu yidha meeshaas waa qalad, iska sax, inta ardaygu uu saxayo sheekhu iskama aamusnaan jirine, dikri ayuu ku mashquuli jiray oo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ayuu intaas yar uga faa'iidaysan jiray. Waxaa la yidhahdaa kaana qaliila alakli laa yaziidu calaa thuluthi rakiif. Cunadiisu aad bay u yarayd. Qofku hadduu cunnada badsado waxaa imaanaysaa cabitaankuna inuu bato, hurdaduna ay badato, caajiskuna uu bato, waxqabadkiina markaa wuu yaraanaya. Culummada lagu sifeeyo darajo sare inay gaareen oo dhan, ama bani aadamka ciddii horumar sare gaarta oo dhan, cunadeedu waa yarta, maha qof cunno badan. Dadka dhexgalkoodana sidoo kale wuu iska yaray jiray, yacni meel farfariisiga iyo asxaabtu inay qofka mashquuliyaan iyo wixii la mida wuu iska koobi jiray. Wuxuuna ahaa mujaabu dacwa, axad Ilaahay ducadiisa uu ajiibo ayuu ahaa. Isagoo sheekhu mashquul badnaa cilmiga mutaalaco ahaan iyo cashiraduu dhigayay iyo fatwadii iyo kutubtuu qorayay iyo xataa qadaagii uu hayay oo dadka uu ku kala saarayay, maca daalika haddana wuu cibaado badnaa. Kaana laa yafturu can itaacati leylan wa nahaara, har iyo habeen cibaadada Ilaahay buu ku dadaali jiray oo kama daali jiray. Sheekha da'diisa Ilaahay baa raajiyey, cimrigiisu wuu dheeraa, 100 sano ayuu dhaafay. Isagoo 100 dhaafay ayuu haddana salaadaha sunnada istaag ku tukan jiray, oo xataa markii dambe isagoo daciifayo hadbaa dhinac u leexanayo liiqliiqanaya ayuu salaada istaag ku tukanayay. Markii arrinkaas la yidhi maad iska fadhiisatid oo da' baa tahay, waadna xanuunsan tahay, macduur baa tahay, wuxuu yidhi: annafsu min sha'niha alkasal wa akhaafu an taglibanii wa akhtima cumrii bidalik. Wa kaana yaquulu laa ucawidu nafsi alkasal. Wuxuu yidhi nafsadda dabeecadeeda waxaa ka mida wehsida iyo caajiska. Qofku markaa sida ay rabto hadduu u yeelo caajiska ayay la qabsanaysaa. Aniguna ma rabo nafsadayda inaan caajis baro. Halkaas dhallinyarada cibro ayaa ugu sugan. Sheekhu isagoo 100 dhaafay, 100 sano ayuu sidaa u hadlay oo cibaadadii uu ku dadaalay. Annagana waxaa laga yaabaa inagu xooggeenni uu dhammaystiran yahay inaanan uga faa'iidaysan wax badan oo ka mid ah cilmigii iyo camalkii. Sheekhu wuxuu dhintay maalin Arbacaa, bisha Dulqacda ay 3 tahay, sanadkii 926, 823na wuu dhashay. 103 sano ayuu markaa ku geeriyooday. Aljaamicu Alazhar ayaa lagula tukaday. Kutub fara badanna wuu ka tegey oo culumta kala duwana, Qur'aanka wixii ku saabsan iyo kuwa xadiidka ku saabsan iyo kuwa fiqiga ku saabsan iyo kuwa usuulfiqiga ku saabsan. Oo waxaa ka mid ah kuwa usuulfiqiga ku saabsan Lubbul Usuul iyo sharaxiisa Gaayat Lwusuul. Waxaa ka mid ah xaashiye uu saaray Sharxu Lmaxalli calaa Jamci Aljawaamic. Waxaa ka mid ah sharax uu saaray kitaab uu leeyahay Zarkashi oo la yidhaahdo Luqtat Alcajlaan wa Billat Aldama'aan, iyo kutub kaloo fara badan oo sheekhu uu qoray. Intaas ayaan tarjamadiisa uga gudbaynaa. Allah uu naxariisto, darajadiisana Allaha kor yeelo, annagana cilmigiisa Allah nagu anfaco. Kitaabkan aan akhrisanayno waxaa la yidhaahdaa Tashiilu Lwusuul ilaa Lubi Lusuul, tahdiibu kitaabi Gaayati Alwusuul ilaa sharxi Lubi Lusuul lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari. Sida marka ciwaankiisa kaaga muuqata, waa matni iyo sharax. Matnigu waa Lubbul Usuul, Lubbul Usuulkuna waa Mukhtasaru Jamci Aljawaamic. Jamculjawaamicna waxaa iskale Taajuddiin Asubki, waa macruuf. Matniga waxaa qoray Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, isla isaga ayaa sharxay. Wuxuu ku sharxay kitaabka uu bixiyey Gaayat Alwusuul ilaa Sharxi Lubi Lusuul, waana kitaab madbuuca sharaxiisa iyo matnigiisuba. Marka Jamculjawaamic waxaa ku jiray masaa-ishii usuulka ahayd iyo khilaafkii ku jiray oo uu soo wada naqlinayo. Lubbul Usuul khilaafkii wuu ka reebay Oo masaa-ishii usuulka ahayd oo keliya ayuu ku kaaftoomay sheekhu. Markii matnigiisa Lubiga uu sharxay, sharaxa wuxuu ku sheegay khilaafkii uu matniga uga tegey, oo masalada sida raajixa ee matniga uu ku sheegay daliilka ay ku dhisan tahana wuu sheegaya iyo waxa ka dhalanaya. Sidoo kale aqwaasha ka duwan ee matniga lagu ishaaray, fil asaxi iyo cindana iyo wixii lamida uu ku ishaari doono sida noo imaanaysa, aqwaashaas ciddii qabtay waxa ay deliishadeenna wuu sheegaya. Marka matnigu khilaafkii wuu ka maran yahay ilaa ishaaro maahan. Sharaxu laakiin khilaafkii waa ku jira. Qofkii marka rabay matniga Lubbul Usuul khilaaf la'aan inuu daraaseeyo, halka qowl ee muctamadka ama raajixa inuu ku socdo, sharaxiisa Gaayatul Wusuulka inuu akhristaa way ku adkaanaysaa, sababtoo ah khilaafkii iyo adiladiisii baa ku jirta. Tashiilul Wusuulkan marka shaqada uu qabto waxa weeyaan sharaxii sheekhu uu lahaa ayuu tahdiibiyey, yacni waxaa laga saaray intii layslahaa waa laga maarmi karaa oo khilaafkaas uu ka mid yahay, iyo sidoo kale masaa'il istidraad ahaan uu ku sheegayey ama min baab alfaa'ida uu sheegayey oo daruuri aan u ahayn matniga fahamkiisa. Waxaa lagu kaaftooma marka matniga intii lagu fahmi lahaa, waxaana lagu daray masaa'il kale iyo hadallo kale oo badan oo iyagu qofkii ka saacidaya matniga inuu si fiican u fahmo, asal ahaanna aan ku jirin sharaxa musanifka. Muqadima. Alxamdu lilaahi aladii adhara badaa'ica masnuucaatihi calaa axsani nidaam. Alxamdu lilaah, mahad Allah ayay u sugnaatay, alladii adhara, allihii muujiyey, badaa'ica masnuucaatihi, makhluuqaadkiisa kuwooda quruxda badan, calaa axsani nidaam, nidaamkan ugu wanaagsan ku muujiyey. Makhluuqaadka Allah uu abuuray kuwooda quruxda badan ama kuwooda uu hal abuuray oo isagu uu bilaabay, masnuucaadka makhluuqaadka isagu uu bilaabay abuuristooda, Allah ku abuuray oo ku muujiyey nidaamkan ugu wanaagsan. Marka nicmada Allah uu noo galay bay ka mid tahay makhluuqaadkaas uu abuuro annagu aan ka mid nahay sida ugu wanaagsan iyo xiriirka ay yeelanayso, isagoo ah kan ugu wanaagsan inuu abuuray. Wa khasa min bayniha, makhluuqaadkaasna ka soo khaas yeelay, man shaa'a, cidda uu doono, bimasiidi atawli waalincaam, nicmayn iyo wanaagsiin zaa'id ah ku khaas yeelay. Isagoo makhluuqaadkoo dhanba markii hore u nicmeeyey oo nidaam wanaagsan ku abuuray, ayaa haddana qayb ka mida uu nicmo siyaado ah ku khaas yeelay. Wa wafaqahu, Allah wuxuu waafajiyey, man shaa'adii weeyaan, ciddaa uu doonay nicmo dheeriya inuu siiyo wuu waafajiyey. Wahadaahu, waa hanuuniyey, ilaa diini lislaam, diintii islaamka ayuu ku hanuuniyey. Marka waa mukallafiinta inta islaamnimada qaadatay nicmo dheeriya ayay haystaanoo makhluuqaadka kale iyo bani aadamka kale aysan la wadaagin. Wuxuu Allah waafajiyey oo uu ku hanuuniyey diintii islaamka, nicmo midda ugu weyn weeyaan. Wa arshadahu, Allah wuxuu ku hanuuniyey, ilaa tariiqi macrifati alistinbaad, waddada la soo bixidda lagu garanayo, liqawaacidi alaxkaam, axkaamta qaacidooyinkeeda lala soo baxayo, axkaamtii sharciga ahayd qaacidooyinkeedii in lala soo baxo dariiqii lagu garanayay ayuu ku hanuuniyey. Dariiqaasi marka waa cilmiga usuul fiqiga. Halkaa waxaa ku jirta baraacatu listihlaal limubaasharati alxalaal. Qawaaciddaas waxaa loola soo baxayaa xalaashii in la sameeyo, wa tajanubi alxaraam, xaaraantiina laga fogaado. Oo cilmiga usuul fiqiga faa'iidadiisii buu kuu tilmaamaya. Faa'iidadiisu ugu dambayn waa qofku inuu axkaamtii sharciga ahayd ogaado, xalaal iyo xaaraan uu kala ogaado. Markii xalaal iyo xaaraan aad kala ogaatana, waxaa imaanaysa xalaashii inaad samayso, xaaraantii inaad ka fogaato. Laakiin adigoo weli aan ogaan xalaal iyo xaaraan, kuma dadaali kartid xalaashii, xaaraantiina kama fogaa kartid. Oo qofku wuxuusan ogeyn Ma raadi karo, mana iska ilaali karo. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah maahan, waxdahu, keligiis xaal uu yahay, laa shariika lahu, mid la wadaagana aan lahayn xaqa uu leeyahay. Duljalaali, Allah waa midka weyninka u saaxiibka, walikraami, iyo sharafta, midka addoommadu ay weyneeyaan oo ay caabudaan weeyaan, waana midka isaguna addoommadiisa sharfa, ama midka isagu nafsadiisa sharfo oo sharafta u saaxiibka. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna sayidanaa Muxammadan, sayidkeenna Muxamed ah, cabduhu, Allah addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii kii uu soo diray, almufadalu, kii la fadli badnaysiiyey inuu yahay, calaa jamiici alanaam, makhluuqaadka dhammaantood laga fadilay. Sala Allaahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo, calayhi, Nabi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, wa calaa aalihi, iyo qaraabadiisii, wa saxbihi, iyo saxaabadiisii, alguri, ee wejiyada caddaa, alkiraami, ee kuwo wanaagsan ah, kuwii wejigooda uu ifayayo khayrka iyo wanaaggu uu ka muuqday ee sharafta lahaa. Wa bacdu, intaa kadib, fa haadaa sharxun muyasarun, kani waa sharax la fududeeyey, lilkitaabi almusama, ee u sugan kitaabka lagu magacaabo bilubbi lusuul, lub lusuul lagu magacaabo, waa usuulka dhuuxiisii, cilmiga usuul fiqiga dhuuxiisii weeyaan. Alladii ikhtasarahu, kaasoo uu soo gaabiyey, shaykhulislaami Zakariya bnu Muxammadin Alansaariy raximahu llah. Shaykhulislaam Zakariya Alansaari uu soo ikhtisaariyey min kitaabi Jamci Aljawaamici, kitaabka la yidhaahdo Jamcu Ljawaamic uu ka soo gaabiyey, lilcallaamati Taajiddiin Subkiyi raximahu llah. Jamculjawaamicna waxaa iska leh Taajuddiin Asubki. Lakhastuhu, sharaxan waxaan ka soo khulaaseeyey, min sharxi lmusanifi, musanifka sharaxiisa, almusama, ee lagu magacaabayay Gaayat Alwusuul ilaa sharxi lubi lusuul. Gaayat alwusuul, gaaridda meesha ugu dambaysa weeyaan ee la gaarayo, ilaa sharxi lubi lusuul, lub lusuul sharaxiisa. Waqtasartu fiihi, sharaxan gudihiisa waxaan ku gaabsaday, calaa tawdiixi alfaadi almatni wa macaaniihi, caddaynta alfaadda matniga lub lusuul iyo macaanidiisa, alfaadda iyo macnaheedaba in la caddeeyo, duuna atacarudi lilkhilaafi, iyadoo aanay la socon khilaafkii in loo banbaxo, alkhaariji camaa fiihi, khilaafkaasoo ka baxsan inta ku jirta lubulusuul. Lubulusuul cilmiga ku jira khilaafka ka baxsan inaan loo banbixin oo aan la sheegin, maca xadfi maa yumkinu alistighnaa'u canhu, iyadoo taa ay la socoto in la xadfo wixii ay suurtagal tahay in laga kaaftoomo, min xashwi alkalaami, ee hadalka cubtiisa ah, wa xawaashihii, iyo darfihiisa, hadalka waxa la soo dhexgeliya laga maarmi karo, iyo markii masalada la dhammeeyo waxyaalaha tatimaadka ah ee xawaashida ah ee dhammaystirka iska ah ee laga maarmi karo, iyadana in la yska reebo. Waljaryi fiihi, iyo sharaxa gudihiisa in lagu socdo, ghaaliban, sida badan, calaa tacbiiri almusanifi, musanifka cabiridiisa iyo kelimaadkii uu ku cabiray macnaha, fii sharxihi, sharaxiisa gudihiisa, marka tacbiirkiisii in lagu socdo, wa tarjiixihi, iyo rajaxidiisii in lagu socdo, fiihi, kitaabkiisa ama sharaxiisa gudihiisa uu ku rajaxayo masaa-isha, masalada sidii isagu uu rajaxay matniga iyo sharaxa ayaa lagu soconayaa sida badan, cibaaraadkii uu isticmaalay ayaana lagu soconayaa sida badan. Waqad ubqii, inaan baaqi yeelaa dhacda, dikra alkhilaafi, khilaafka sheegidiisa, liqaradin, ujeeddo darteed. Khilaafkii in la xadfo bay ahayd oo sharaxa laga saaro, laakiin meelaha qaar khilaafkii sheegidiisii waa la baaqi yeelaya, ujeeddo markaa ku jirta ayaana loo baaqi yeelaya. Ujeeddada waxaa ka mid ah ka an yushiira ilayhi almusanifu fi lmatni, sida inuu musanifku khilaafkaas ku ishaaro matniga gudihiisa.
Biqowlihi, qowlkiisa uu ku ishaaro, waalkhulfu fiihi lafdiyun, khilaafka ku jira xukunkaasi lafdi weeyaan. Matnigii buu saas ku leeyahy, khilaafku waa lafdi. Haddii matniga lagugu yidhi khilaafkaas sheego, sida uu lafdi u yahana laguu sheego. Markaasoo kale marka sharaxii laga xadfi maayo khilaafkii. Fa ina haadihi alishaarata, maxaa yeelay tilmaamidan, laa tufhamu, lama fahmayo, ilaa bidikri alkhilaafi, ilaa khilaafka in la sheego maahane, maca bayaani wajhi kownihi lafdiyan, iyadoo weliba khilaafka sheegidiisu ay la socoto in la caddeeyo qaabka uu lafdi u yahay, qaabka uu lafdi u yahay in la caddeeyo. Wa ka an yakuuna alkhilaafu qawiyan, waa ujeeddooyinkii keenaya khilaafka in la daayo oo la sheego, waa sida khilaafku inuu noqdo mid qawi ah, mid xoog leh inuu noqdo, daa atharin kabiirin, saamayn weyn u saaxiiba. Waa khilaaf qawi oo saamayn weyn ay ka dhalanayso. Marka qowlka musanifku uu matniga gudihiisa ku rajaxay iyo qowlka kale ee matniga ka baxsan waa isu dhadhow yihiin marka adilada la fiiriyo, khilaaf qawi ah weeyaan. Xaaladaas oo kale marka khilaafkii waa la sheegaya oo qowlkii kale iyo waxa loo daliishaday waa la sheegaya. Aw yakuuna fii tarjiixi almusanifi fiihi dacfun, ama rajaxidda musanifku khilaafkaas uu rajaxay dacfi inuu ku jiro, oo macnaha qowlka uu rajaxay waxaaba ka xoog badan, sida culamo kale ay sheegeen, qowlka kale ee uu ka tegey. Markaasoo kalena khilaafkii waa la sheegaya, oo midka matniga ku yaalna waa la sharaxaya, kii kale kaa ka xoogga badnaana waa la sheegaya. Wa abqaytu, waan baaqi yeelay, akthara alkhilaafi fii masaa'ili usuuli iddiin, khilaafka ku jiray masaa'isha usuuludiinka badankiisa waan baaqi yeelay, maca xujajihaa, masaa'ishaas xujooyinkeedii iyo adiladeedii iyadoo taa ay la jirto. Khilaafkii masaa'ishaas ku jiray iyo qowl walba wixii loo daliishaday inta badan isaga waan baaqi yeelayo, waxba kama aana jarin. Kitaabku marka usuul fiqi oo keliya maaha, sida badan waa usuul fiqi, laakiin aakhirka khaatimada waxaa noo imaan doona masaa'il usuuluddiin in laga hadlo iyo masaa'ilu tasawuf in laga hadlo, labadaba way imaan doonaan. Qaybaha dambe marka oo iyagu mulxaq ah ama dhammaystir ah, khilaafkii lagama jarin oo khilaafkii sidiibuu ugu yaallaa. Sababtu waxay tahay liyaxtaata fiihi kullu mri'in linafsihi, si qof walbaahi adilada masaa'ishaas uu fiiriyo oo nafsadiisa ixtiyaad uu ugu qaato, dadaal nafsadiisa uu ugu qaato, nafsadiisa inuu u dadaalo. Wayakuuna calaa bayinatin min amrihi, arrinkiisana wadda cad uu uga sugnaado, oo qowlka uu qaadanayo calaa bayina uu ku qaato ee taqliid uusan ku qaadan. Sababtoo ah masaa'isha usuuludiinka taqliid in lagu qaato lama doonayo, cilmi in lagu qaato ayaa la doonaya. Wa adaftu ilayha, waxaanba ku daray oo u geeyey masaa'isha usuuludiinka mabaaxitha min kalaami shaykhi Taqiy Ddiin Ibni Taymiyata raximahullah, mabaaxid ka mid a hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, tattadixu bihaa, mabaaxidtaasoo ay ku caddaanayso, ma'aakhidulmaqaalaati, maqaalaadka ama aqwaasha meelaha laga soo qaatay iyo cillooyinka ay ku dhisan yihiin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar masale caqiidadii ama usuuludiinkii ku saabsan in dagaal uu ka jiro, laba qowl ama ka badan la isugu khilaafsan yahay, qolo walbana adilo fara badan ay keenayso, laakiin loo baahan yahay taxriiru maxalli nisaac wa bayaanu ma'khadi almas'ala. Horta doodan meesha ay ku soo arooraysahay maxay tahay? Masalada oo dhan miyaa laysku haystaa mase meel yaroo ka mid ah laysku haystaa? Meeshaas laysku haysto in la isku qabsado laftirkeeda maxaa keentay? Masaa'il kale oo ay ku dhisantahay iyo usuul kale oo ay ku dhisantahay miyaa jirta? Ibnu Taymiya marka isaga hadallada laga soo qaaday inta badan waxaa lagu caddaynayaa khilaafkaas ku jira masaa'ishaas meelaha uu ku dhisan yahay, oo masaladan oo keliya khilaafku maahane, in tan la isku khilaafo waxaaba keentay meel kale oo la isku khilaafsan yahay. Wayadharu bihaa, mabaaxitaa waxaa ku muuqanaya madhabu ahlilxadiid, madhabka ahlulxadiidka ayaa ku muuqanaya, oo sheekhu inta badan wuxuu sheegi doonaa Waa ashaacirada iyo muctasilada oo is haysta, ama ashaaciradii dhexdeedii oo khilaafsan ama iskhilaafsan, ama muctasiladii dhexdeeda oo iskhilaafsan. Laakiin madhabkii ahluxadiidku marar badan meesha wuu ka maqanyay. Madhabkii ahluxadiidka ayaa marka meesha ku muuqanaya, mabaaxidta Ibnu Taymiya uu sheegay ayayna ku muuqanaysa. Fayatabicuhu alaathariyuuna wayatalicu calayhi alashcariyuun. Marka madhabka ahlulxadiidku uu soo daahiro, waxaa raaci doona salafiyiinta ama athariyiinta, waxaana daalacanaya ashcariyiinta, oo ashaaciradu way arkayaan, yaysanba raacin hadday doonaan, laakiin horta bal inay ogaadaan ahlulxadiidku waxa ay qabaan. Waman lam yacrif alkhilaaf lam yaslam min alijxaaf. Qofka aan khilaaf ogaan dulmi kama nabadgalo. Qofku haddii qowlka isagu uu qabo maahan wax kale uusanba ogeyn, dulmi ka nabadgeli maayo, oo dadka kale wuxuu u malaynayaa meel cidlaa inay joogaan. Marka qofka ashcariga ah haddii ahluxadiidka madhabkiisa iyo waxa uu ku dhisan yahay midna uusan war u hayn iyo adilada caqligaha uu leeyahay, waxaa suurtagala inuu is yidhaahdo waa mujasimo weeyaan qoladaasoo tashbiih bay ku jiraanoo macno weyn madhabkooda kuma fadhiyo. Haddii laakiin khilaafka uu ogaado, marar badan haddii uusanba ku waafaqin masaa'isha wuu u cudur daaraya. Salafiyiinta laftirkoodu ashaacirada madhabkooda markay arkaan oo waxa uu ku dhisan yahay iyo adilada ay leeyihiin ee caqli ama naqli ah ay arkaan, masaa'il badan iyaguna xaqiiqadeeda ay ogaanayaano masaa'isha sida la isugu dhow yahay ama loo kala fog yahay ayaa qofka u soo baxaysa. Laakiin waxba haddii madhabka kale aadan ka ogeyn ee madhabkaasi guud ahaan inuu baatil yahay oo keliya aad haysato, insaafka iyo cadaaladdu mararka qaar way lumaysa. Wasidtu fii tadaaciifihi, sharaxa gudihiisa waxaan ku siyaadiyey ashyaa'a ukhraa, ashyaa kale, mustaxsanatan oo kuwa la wanaagsada, kuwa ashyaa kale oo wanaagsan ayaan sharaxa dhexdiisa ku siyaadiyey. Maaha intaa usuuludiinkaaga kitaabka oo dhanba. Wacasawtu kulla faa'idatin ilaa saaxibiha, faa'iido walbana ciddii lahayd ayaan u tiiriyey kitaabkii iyo sheekhii laga soo qaaday. Ilaa maa kaana min xaashiyati shaykhi Xasan Alcataari raximahullah, ilaa wixii laga soo qaaday xaashiyada Alcataar, xaashiyatu Alcataar calaa sharxi almaxalli calaa jamci aljawaamic. Iyada markaa masaa'il badan iyo cibaaraad badan baa laga soo qaaday, mana loo tiirinayo si khaas ah oo meel walboo laga soo qaado faa'iido la dhihi maayo xaashiyatulcataar baa laga keenay. Marka qofku wuxuu u baahanaya xaashiyadaas inuu muraajaceeyo. Waa kitaabka marka faa'iidooyinka dheeriga ah inta badan laga soo qaaday xaashiyatulcataar weeyaan. Kaas marka isagu waa asal, wixii laga soo qaaday si khaasa loo tilmaami maayo, meelaha qaar unbaa la dhihi doonaa qaala alcataar. Kutubta kale laakiin wixii laga soo qaaday waa la caddaynaya. Waalgaradu min hada sharxi, ujeedka sharaxan laga leeyahay waxa weeyaan an yakuuna inuu noqdo labinatan wasatiyatan, bulukeeti ama dhagax dhexdhexaad ah, fi lbinaa'i alusuuliyi, dhismaha usuulka dhagax dhexdhexaad ku ah inuu noqdo. Fayakuuna oo u ahaado bayna sharxi alimaami almaxalliyi cala alwaraqaat, sharaxa alimaam Jalaaluddiin Almaxalli uu saaray waraqaadka, wa sharxihi calaa jamci aljawaamic, iyo sharaxa uu saaray Jamcu aljawaamic. Waa laba sharax oo muhiim ah. Labada sharax Jalaaluddiin Almaxalli ayaa iska leh. Sharaxa hore ee uu saaray waraqaadka waa sharax mubtadi'iinta anfacaya, ardayga bilowga ku ah cilmiga usuul fiqiga, waana soo dhigannay, waan soo marnay. Sharaxa Jamculjawaamic uu saarana waa sharax khuseeya almutakhasis fii usuuli ilfiqhi, qofka usuul fiqi inuu ku takhasuso doonaya oo aqraadii iyo maqaasidii cilmiga in lagu gaaro la doonayo badankeedu uu ku dhan yahay, masaa-ishii haddii ay tahay iyo tafsiilaadkeedii iyo tafriicaadkeedii iyo khilaafkii ku jiray iyo khilaafka adiladiisa iyo niqaashaadkii, waxaasoo dhan baa ku jira. Labada sharax laakiin iskuma xigsan karaan, oo sharxulmaxalli cala alwaraqaat qofka dhigta sharxulmaxalli calaa jamci aljawaamic uma boodi karo, fajwo dheer baa u dhaxaysa. Waxaa loo baahan yahay kitaab dhexe oo qofku uu soo maro.
Kitaabkan baa marka noqon kara mid u dhaxeeya labadooda. Haddii la yidhaahdo labadooda kee ayuu u dhow yahana, wuxuu u dhow yahay sharxu jamci aljawaamic, dhinacaas ayuu u dhowaanaya, sababtoo ah sidaan soo sheegnay lubbul usuul oo matniga ah waxaaba laga keenay jamcu ljawaamic. Sharaxa musanifka ee gaayat lwusuulna waxaa laga keenay sharxu Jalaaliddiin almaxalli calaa jamci aljawaamic. Marka matniguna matnigaa kale ayuu u dhow yahay, sharaxuna sharaxa maxalli ayuu u dhow yahay. Kitaabkan marka sharaxii Zakariya Alansaari maba ahanu, waa la sahlay, laakiin marleyba wuxuu u dhow yahay sharaxa jamculjawaamic xaggiisa. Haddii qofku marka uu rabo kutubo kale inuu soo dhexgeliyo, waxay noqonaysaa inay dhex galaan sharxu lmaxalli cala alwaraqaat iyo kitaabkan inay u dhexeeyaan. Oo maalan Allumac lishiraazi oo kale wuu u dhaxayn karaa, qofku wuu soo dhigan karaa, waana soo marnay. Almuhim, kitaabkan ujeedka laga laha waxa weeyaan jamculjawaamica iyo sharaxiisa qofku intaan u gaarin kitaab usuuli ah oo jamculjawaamica maqaasidiisii qaar fiican oo ka mid ay ku dhan yihiin oo hal qowl ku socda inuu diraaseeyo, booskaas buu marka buuxinaya. Wa samaytu, waxaan ku magacaabay tashiila alwusuul ilaa lubbi alusuul, in la sahlo gaaridda la gaarayo kitaabka lubbul usuul. Wallaaha as'alu, Allah ayaan weydiisanayaa, an yajcalahu, inuu ka dhigo kitaabkan, min alcamali almaqbuul, camalka la aqbalo inuu ka mid dhigo. Wa yuctiyanaa, inuuna siiyo Allah, min raxmatihi, naxariistiisa uu naga siiyo, fowqa alma'muul, inta la rajaynayo wax ka koreeya oo ka badan. Wayujanibanaa, inuu naga fogeeyo, azalala, sidbashada iyo qaldamidda, fii maa nafcalu, waxaan samaynayno aan ku qaldanno, wa naquulu, iyo waxaan ku hadlayno. Fa innahu khayru madcuwin, Allah isaga ayaa ah mid la baryo kan ugu wanaagsan, wa mas'uul, iyo mid wax la su'aasho kan ugu wanaagsan. Wa huwa xasbunaa, isaga ayaan ah midka nagu filan, wa nicma alwakiil, mid wax xifdiyana isaga ayaa ugu wanaagsan. Muqadimada sharaxu intaas weeyaan. Kabacdi waxaa ku xigta matniga sharaxiisii in la galo. Darsiguna halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.